Waxaa bahda saxaafadda waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah anoo ku hadlayo codka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo safar gaaban dalka dibaddiisa u aaday oo ii wakiishay maanta inaan kala wareejiyo xilka guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Waxaan marka hore u mahad celinaa guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, walaalkay Cumar Shariif Jeeg, oo muddada uu soo shaqeeyey wax badan ka qabtay degmada, oo ah geesi halgamaa ah. Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa kusimihii degmada Xamarweyne, walaalkay Macalin Iidow, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga, oo 7 bilood xilka uu sii haayey, si wanaagna uu ku sii haayey, howlo badanna uu ka qabtay degmada Xamarweyne. Guddoomiye, adigana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay shaqada qaran sidaad u gudatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha cusub, aha guddoomiye wax badan ka soo qabtay degmada Xamarweyne, haddana ku soo noqday. Xilka waa meerto, dowladda inay isbedesho waa sharci, cid walbaa la bedelaa, waa la soo celinaa howlkarnimadii iyo shaqadii iyo wanaaggii iyo dadkiisoo ka maarmi waayey dib ayaa loo soo celiyey. Aadaan ugu mahadcelinaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, waa halgamaa wax badan ka soo qabtay degmada Xamarweyne. Cabdiqaadir, dadkaagii reer Xamarweyne waxaa lagaaga baahan yahay, waxaa lagu dhiibo waa xil culus lagugu dhiibay bulshada ku nool degmada Xamarweyne. Waxaa lagaaga baahan yahay howlkarnimo, sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad haddii la helo, bulshada adaa iska leh, adaad kasbanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay shaqo badan ayaa ku hortaalo Xamarweyne, howl badan ayay kaa sugaysaa, waxqabad badan ayay kaa sugaysaa, horumarinay kaa sugaysaa. Annaga maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan garbahaada nahay, aan kula shaqaynayno, aan wax badanna ka qabanayno degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Xamarweyne ee ka mid tahay 77da degme ee gobolka Banaadir. Bulshada reer Xamarweyne waxaa idin leeyahay Cabduqaadir keligiis wax ma qaban karo. Haddaana idinka wax la qabanina, aa garbihiisa aadan istaagina, aadan hagina, aadan u tilmaamina sidaad rabtaan iyo sidaad jeceshihiinba, haddaadan idinka aadan sheegin, asaga ma qaban karo. Waxaan rabaa marka in Cabduqaadir uu idinla hadlay dhinaca culeyska uu ka jiro iyo welwelka oo ka muujiyin waa aragteen. Waxaa loo baahan yahay deegaan walba waxaa horumariya dadkiisii. Waxaa idinka rabnaa deegaankoo nadiif ah, deegaankoo amni ah, deegaankoo horumara waxaa gaarsiin karo bulshadiisa. Deegaan walba oo horumara, magaalo walba oo horumarta, waxaa horumariya waa dadkiisii. Dadka laga sugayana idinka waa. Xildhibaanka kheyr Allaha siiyo, wax badan ayuu taabtay, taladiisii tusaaladiisana waa qaadanaynaa, waana diyaaraan u nahay inaan qaadano. Waxaan rabaa marka meel walboo horumarta dadkiisa horumariyo. Canshuurta haddii la bixiyo ee deegaanka uu bixiyo, deegaanka ayaa dib loogu soo celinayaa. Taasi waa sharci, waana mid loo baahan yahay. Laakiin hadda canshuuraha la bixiyo 50% ayaa ka soo xarooto, inta kalena shacabka ay ku maqan tahay. Shacabka marka waxaan rabaa sida loo hormaro caasimadaha adduunka aan la jaanqaadno, aan noqono magaalooyinka magaalada Muqdisho magaalooyinka Afrika number 1 ay ahayd. Marka qubweynadii iyo qarannimadii aan ku gaarnay weli waa leenahay inaan dib u soo celino sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii aan ku lahayn adduunka ee caasimadaha adduunka aan la jaan qaadno, aan canshuurta bixino, aan magaaladeena ku dhisano, aan degmooyinkeena ku horumarino. Cid walboo horumartana waxaa iska leh siday hoosha u qabsataa ama ay isku horumariso. Aadaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweynta quruxda badan aanood u samayseen guddoomiyihiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaa noo ballan ah, ballanteena waa shaqo, inaan isgarabsano, hal mid ahaano, u soo jeesano degmadeena iyo magaaladeena Muqdisho. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ah mideeyaha ummadda Soomaaliyeed u taagan siday Soomaaliya u horumari lahayd, wax badan oo sumcad iyo karaamo ee ka maqneedna oo dib ugu soo celiyey Soomaaliya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.